Xasanna annagu joojin mayno. Shalayna annagaa kursiga saarnay, saakana 90-ka habeena u dhiman annagaa ka celina haddii lahaydno, haddaa reer Puntland nahay.
Master Ansax iyo Master Xuub Caaro baad ka haysataa dad.
Kuwani waa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waxay si toos ah ugu gafayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna mudan yihiin in markaasi tallaabo sharciya laga qaado oo lasoo xirxiro, sida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Isla markaasina saacadihii u dambeeyey dadkan oo markaasi baraha bulshada qabsaday, isla markaasina ka mid ah dadka caanka ka ah deegaanada maamulka Puntland, mas-uuliyiinna ah, ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayntooda, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen si degdeg ah in dadkan loo soo qabto. Haddaba maxay samaynayaan? Maxayse tahay sababta ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hanjabayaan? Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Sawiradan muuqaalkan aad aragteen iyo sawiradan waa markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waxay u hanjabayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa in la soo qabtaa lana dilo. Haddii la gaaro 15-ka Mayna, madaxweynaha waa in la soo qabtaa, Xamarna lagu daataa. Horey saraakiil markaasi ka tirsan maamulka Puntland ayaa ugu hanjabay, balse haatan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo shacab ayaa iyaguna u hanjabaya. Waana fadeexad markaasi maamulka Puntland ay kula kacayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku talinayeen saacadihii u dambeeyey in tallaabo sharciya laga qaado madaxweynaha hogaamiya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi raalli uga ah dadkani in ay u gafaan madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla markaasina waxa ay ku tilmaameen in tallaabo sharciya laga qaado, maadaama ay tahay in madaxweyne Soomaaliyeed in loo gafo ay tahay dembi, isla markaasina aysan ku qornayn dastuurka dalka. Siciid Deni haddii qof ka mid ah shacabka Puntland oo wax ka sheego ama uu yidhaah madaxweynuhu si qaldan ayuu u socdaa, xitaa iska daa inuu caayee, waxaa la keenayaa cadaaladda, islamarkaasina waa la soo qabanaya, waana la xirayaa. Balse dadkan isugu jira xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta waxayba leeyihiin waxaan dilaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan soo qabaynaa 15-ka May, haddii la gaarana waa laga takhalusayaa. Balse cid wax ka qabanaya ma jirto. Siciid Deni ayaa raalli uga ah, waxaana laga sii daynaya haddana kaaga darante markaasi telefishinkii maamulkaasi. Waa arrin isku xiran, islamarkaasina fadeexad ku ah maamulka Puntland, halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu asagu wato shaqadiisa, islamarkaasina uusan dhag jalaq u siinayn fadeexada iyo markaasi waxaan ay kula kacayaan maamulka Puntland. Islamarkaasina waxuu asagu deegaanadooda ka hirgelinaya dastuurka dalka. Saacadihii u dambeeyey waxaa deegaanadaasi laga hirgeliyey markaasi in ay iska soo diiwaangeliyaan nootayooyinka ku yaala deegaanadaasi, in ay gebi ahaanba iska soo diiwaan geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aanan la aqoonsanayn nootaayo markaasi ku taala deegaanadaasi, balse waa ay iska soo diiwaan geliyeen, waxayna qaateen tallaabadaasi, halka Siciid Deni iyo markaasi xulafadoodu ay iyagu dhaaranayaan ama ay hanjabayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaanada maamulka Puntland waxuu ka dhaqan gelinayaa dastuurka dalka, kaas oo ay si adag uga soo horjeesteen maamulka Puntland, islamarkaasina ay diidan yihiin. Balse waa dhibaato ay kala kulmayaan in ay dastuurkii dalka ay diidaan, shacabkiina ay markaasi qaataan ayna ku camal falaan, islamarkaasina haatan ay u hoggaansameen amarkii ka soo baxay deegaanada, amarkii ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrin mudan in markaasi la iftiimiyo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurkii uu saxiixay, halka Siciid Denina uu ka diidan yahay, taas oo muuqata Siciid Deni in uu danihiisa markaasi wax u raadsanayo, islamarkaasina uusan u danayhin shacabka deegaanada maamulka Puntland. Balse waxay ayagu ku dhaaranayaan ama ay ku hanjabayaan tallaabo sharci ah ayaan qaadaynaa, madaxweynaha waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, taas oo markaasi meel dhac ku ah maamulka Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Uu saxiixay dastuurka dalka, islamarkaasina uu sheegay in uu ka hirgelinayo guud ahaan gobolada dalka uuna ka dhaqan gelayo. Waxaana haatan ay arrintan keentay in markaasi ay si la yaab leh uga caroodaan maamulka Puntland iyo Jubbaland, halka maamulada qaarna ay weli ka aaminsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo howlihiisa ayuu wataa, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dalku uu haysto muddo kororsi hal sano ah ayay ku darsadeen, waxayna mucaaradku ay ku hanjabayaan ayagu in markaasi uu dalku geli doono dagaal haddii la gaaro 15-ka May, islamarkaasina la yaabi doono waxa dhaca. Waa hanjabaada mucaaradka, balse madaxweynuhu shaqo adag ayuu wadaa, dastuurkii dalka ayuu ka dhaqan gelinaya gobolada dalka. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka waa daawo doontaahe, balse daawada ila daawo dadkan markaas isugu jira xildhibaanada iyo shacabka oo u hanjabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasanna annagu joojin mayno, shalayna annagaa kursiga saarnay, saakana 90-ka habeen u dhiman annagaa ka celina haddii lahaydno, haddaa reer Puntland nahay.
Master Ansax iyo Master Xuub Caaro baad ka haysataa dad, iyaguna inta midna ansax weeye buu kuugu filaa, midna cayda mas-uuliyiinta dalka ayuu kuugu qaybsanaa. Labadiiba dantoodii waa kaa gaareen, waana kaa tegayaan 63 cisho ka bacdi.
Qabyo in la dhammaystira waxaa macnaheedu noqday qabyo nin leh baa burburiyaan u aragnaa inay tahay. Qabyadii Soomaaliya waa qarribtay, qarribaad laba ha noo celin, annagu Soomaaliya waa noo Soomaaliya.
Buugga lagu soo bandhigay gurigaas ama waxa la yidhaahdo xildhibaanada Soomaaliya xitaa badankoodu ay ka maqnaayeen, waxaan leenahay dastuur ma ahan, heshiis bulshana ma ahan, cidna lagu dhaqimayo. Ninkaas xaday durbaanka ayay la mid tahay.
Dastuurkaas dastuur noo ahayn, inaasanna matelin, inaan berri ka maalin aanan ku dhaqmaynin, in wax naga quseeya aysan jirin, aanu qaadacnay kana soo hor jeedno, uusan na qusayninna.
Anugu waxaan ka warqabaa nawaaxiga Xarfo laga xukumo baan ka warqabaa. Waxaa ka jira abaar aada u baahsan oo dad iyo duunyaba leh. Dadkii oo waxay dhadhamiyaan aan haysan, duunyadii oo raashin qaada raashin cuna waxay dhadhamisa aan haysan, wixii nool wixii kalena baktiyeen.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfa ee gobolka Mudug oo yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, waxayna si gaara u taabteen dhammaystirka dastuurka dalka, iyagoona si adag u cambaareeyey dastuurka la dhammaystiray, waxayna ku tilmaameen dastuurkaas inuu yahay buug uu qortay Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka dhawaajiyey in dastuurkaas aysan ku dhaqmayn oo ay qaadaceen hadday yihiin dadka reer Puntland. Xildhibaanada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xasuusiyey in 60 casho ay u hadhay muddo xileedkiisa, haddana uu ka laabto waxa uu faraha kula jiro. Kulankaani oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Cabdinaasir Maxamed Cilmi ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda degmada Xarfo iyo abaaraha ka jira degmada. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa u mahadceliyey xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Puntland ee iska diiday dastuurka la dhammaystiray inay qayb ka noqdaan.
Kelmadeyda koowaad waxay tahay kow inaan ka hadlo qodobka ah dastuurkii la kufsaday, sida ay xildhibaano hore u sheegeenba. Child abuse baan maqli jirnay, laakiin waxaanu hadda ka hadlaynaa constitution abuse baan ka hadlaynaa, ama dastuur la abuse gareeyey. Taas waxay tahay haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo ku hadlayna afka siyaasaddii iyo nidaamkii degmada Xarfo oo qaybka gobolka Mudug, aanu kana mid nahay dowladda Puntland, waxaanu af dheer ku leenahay iyo mid gaaban labadaba oo sida fiinta uga dhawaaqaynaa inuusan dastuurkaas dastuur noo ahayn, inaasanna matelin, inaan berri ka maalin aanan ku dhaqmaynin, in wax naga quseeya aysan jirin, aanu qaadacnay kana soo hor jeedno, uusan na qusayninna. Doorashadiisa iyo ansixintiisa iyo kumeelgaarnimadiisa iyo dhammaystiriddiisu nooma taallo. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ah 63 cishaa u hadhay caawa. Madaxweyne, 63 cishaa kuwa hadhay, muddadiina intaasaa kuwa hadhay. Dalkana waxaad ka xukuntaa qayb ka mida degmada magaalada Muqdisho. Sidaannu ognahay qaybo badanoo gacantaada ku jiran baa jira. Dadna waxaad ka haysataa Fiqi iyo Aadan Madoobe, ayaguna ayagoo kaa tegay baad arki doontaa. Master Ansax Iyo Master Xuub Caaro baad ka haysataa dad iyaguna inta midna ansax weeye buu kuugu filaa, midna cayda mas-uuliyiinta dalka ayuu kuugu qaybsanaa. Labadiiba dantoodii waa kaa gaareen, waana kaa tegayaan 63 cisho ka bacdi. 63 cisho ka bacdi adoo cidlo taagan intaada is arag dalka iyo dadka daba qabaan ku leenahay. Xaalado adag baa lagu jiraa dalka, abaare iyo duruufo badan oo siyaasadeed iyo mid isbeddelka cimiladu keentay baa ka jira. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadka waxaa tidhi Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la' baan ka tegayaa, laakiin ha ka tegin Soomaali burburdhay dunidiina ka go'day, ha ka tegin baan leenahay madaxweyne. Intaasaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay, annagoo ah golaha deegaanka degmada Xarfo. Hadalkaasaan ku celinayaa: madaxweyne, ha ka tegin Soomaali burbudhay. Waxaan Soomaaliya xaaladeedii waana ogeyn, dictatorship wuxuu soo mariyey waana ogeyn, dhibaatadii ka dhacday waana ogeyn. 20 sano ka bacdi, ayada oo lowrar dhagaxa ku rogan yihiin madaxtooyadii Villa Soomaaliya, ayaan gacantayada uga gurray. Haddaanu nahay dadweynaha Puntland iyo dowladdeeda oo isku duuban, gacantayadaan uga gurray dhagaxii iska rogooyinkii lagu rogay madaxtooyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Ha kalifin mar labaad ayadoo dhagax lagu rogay inaan ka gurro.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno, hadduu Alla idmo, dastuurka Soomaaliya. Dastuurku waa heshiis bulsho ay ku heshiisay bulshadu.
Waxa ay ku murmeen agaasimo waaxeed loo magacaabay deegaan, waxaana halkaasi ku dhintay shan ruux oo markaasi ay ku jiraan saraakiil caana. Haddaba daawaday, waxaan rabaa inaan kula wadaago halka ay dhacdadaasi ka dhacday iyo magacyada saraakiisha markaasi ku dhintay deegaankaasi. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Halkani waa MSTV. Dagaal culus oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay deegaanka Xagaydeg oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii dambe oo isqabqabsi ku saabsan dhanka maamul oo ka taagnaa deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay deegaanka Xagaydeg ay u magacaabeen markaasi guddoomiye waaxeed, halkaasina ay isku qabsadeen guddoomiye waaxeedkii iyo sargaal lagu magacaabo Muuse Xaadoole oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaasina ah walaalka ka yar xildhibaan Xaadoole. Waxaa isqabqabsigaasi kadib dagaal oo ku dhex maray sargaalkan iyo markaasi guddoomiye waaxeedkii loo soo magacaabay deegaankaasi, waxaana halkaasi ku dhintay korneylkii la dhashay xildhibaan Xaadoole oo lagu magacaabi jiray Muuse Xaadoole, islamarkaasina deegaanka Xagaydeg iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe aadka looga garanayay. Waxaa halkaasi ku dhintay ilaa iyo shan ruux oo uu ku jiro sargaalkan caanka ahaay, islamarkaasina halkaasi ku naf waayey. Sidoo kale waxaa jira dhaawac soo kala gaaray markaasi dadkii halkaasi ku dagaalamay, waxaana sargaalkan uu ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Deegaanka Xagaydeg ee markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan xaaladiisu ay tahay mid kacsan, waxaana halkaasi weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Haddaba daawade, wixii warar oo ka soo kordhaa xaaladda ka taagan deegaanka Xagaydeg ee gobolka Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Balse daawade, ilaa ay dhammaadka haddaad nala joogtay, kusoo biir page-keena, muuqaalka si share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.